Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Yuusuf Garaad Axmedna waxaa faahfaahin uu ka bixiyey socdaalkii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku tegay waddanka Itoobiya iyo kulamadii ula soo qaatay madaxda waddankaasi Itoobiya iyo waxyaabihii ay kasoo wada hadleen. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Maxamed Macalin.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka warbixiyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey dalka Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dowladood, iyadoona uu sheegay in laysku afgartay in la sameeyo guddi labada dhinac ah oo ka shaqeeya qodobadii lagu heshiiyey.
Socdaal qaatay muddo ka yar 24 saacadood oo ahaa booqasho rasmi ah ama booqasho weliba qaran oo madaxweynaha iyo wafdigiisa oo anigu aan ka mid ahaa aan ku tagnay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, xarunta dalka Etoobiya, ayaan rabaa inaan in yar idinkaga warramo. Waxay ahayd booqashadaasi mid runtii lagu tilmaami karo inay baal cusub u furi karto xiriirka ka dhexeeya labada dal ee dariska ah. Soo dhoweyn markii ugu horreysay aan u malaynayo inay tahay heerkaas ahayd ayaa magaalada Addis Ababa loogu sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa halkaas isugu soo baxay oo yimid mas-uuliyiin badan oo uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayna ka mid ahaayeen wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa la safay ciidanka salaan sharafta oo halkaas salaan uu madaxweynuhu uga qaatay, isla markaana markaa kadib salaanta labada calan ay ku qaateen labada mas-uul. Waxaa la keenay kooxaha fanaaniinta ah ee gaar ahaan xagga hidaha iyo dhaqanka. Marka soo dhoweyn xoogle ayaa airboortka loogu sameeyey. Kadibna waxaa la safay calamada labada dal ee magaalada waddooyinka waaweyn oo dhan lagu qurxiyey. Kadibna isla maalintiiba aan tagnay halkaas, wadahadal ayaa dhex maray wafdiga madaxweynuhu hogaaminayey iyo mas-uuliyiin Etoobiyaana oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Mahadcelin kadib sida naloo soo dhoweeyey iyo mahadcelin kaalinta AMISOM ay ka qaataan ciidamada Etoobiya, waxaa la gudagalay wadahadal ku saabsan xiriirka labada dal. Qodobo fara badan ayaa laysla soo qaaday, waxayna ahaayeen qodobo runtii intii laysla soo qaaday oo dhan is-afgarad laga gaaray. Arrimaha laysla soo qaaday oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu afkiisa ka sheegay wadahadalka kadib saxaafadda uu sheegay waxaa ka mid a in uu aqoonsan yahay, garan yahayna in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay mas-uulka koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda, amniga, socdaalka iyo dhaqaalaha arrimaha ku saabsan. Sidaa darteedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Etoobiya kala xaajoonayso wixii arrimaha ku saabsan ee Soomaaliya dhinaceeda ah. Waxaa laga wada hadlay arrimaha biyaha iyo gaar ahaan webiga Shabeelle, waxaana laysla gartay in guddi farsamo Soomaaliya ay dirsato oo labada dhinac guddi farsamo u saaraan si arrintaas loo arko, haddii ay wax ka qabad u baahan tahayna dib loogu laabto, wax looga qabto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ballan qaaday in 500 oo deeq waxbarasho ah uu siinayo ardayda Soomaalida, taas oo isugu jirta shahaadooyinka kala duwan ee jaamacadda oo ilaa shahaadada PhD ee ugu sarreysa leh. Arrimaha kale laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa, waxaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ka soo jeeda ama laga soo doortay deegaanada la teedsan ee sohdinta u dhexaysa labada dal, oo taasna markaa dhinaca kale Itoobiyana ay noqonayso in ay sohdin la leeyihiin dhinaca Soomaalida ee Etoobiya. Markaasna waxay halkaas wada hadal ku galeen madaxweynaha gobolka Soomaalida Etoobiya, halkaas oo ay uga wada hadleen dhibaatooyinka xagga amniga ah, xagga socdaalka ah, xagga ganacsiga ah ee labada dhinac. Ugu dambayntiina waxay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya isku afgarteen in la dhiso guddi isku dhaf ah oo labada dhinac ah oo ay hogaaminayaan labada wasaaradda arrimo dibadeed ee labada dowladood, kuwaasoo si joogto ah u kulmi doona kana shaqayn doona meelmarinta waxyaabihii laysku afgartay ee hadda ka soo baxay socdaalkan. Aakhirkiina saaka ayaan ka soo ambabaxnay magaalada Addis Ababa, halkaas oo mar kale uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wasiiradiisu ay yimaadeen oo ay nagu soo sagootiyeen, runtiina ay noo muujiyeen maaragtay kalsooni iyo qalbi furnaan ay noo muujiyeen. Annaguna aan si xoog leh uga mahad celinay, aan aaminsannahayna inuu yahay bilow Wanaagsan oo xukuumaddan iyo dowladdan cusub ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre in ay baal cusub xiriirka u furi doonaan labada dhinac, wax badanna laysla qabsan doono, maadaama labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya ama Soomaaliya iyo Etoobiya ay yihiin laba dal oo aad iyo aad danahooda amni iyo dhaqaale iyo horumar ay aad isu khuseeyaan oo ay isku xidhan yihiin, wax badanna ay ka dhexeeyaan, gaar ahaan xagga dadka Soomaalida ah ee labada dhinacba jira.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.